Aqoonsiga dowladnimo.
Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey muddo 30 canamaal ah oo ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee ku nool gobolka Togdheer, degmooyinkiisa Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Xidhitaanka diiwaangelinta iyo soo xaraynta agabka diiwaangelinta qaybta ka ah waxaa ka xog warramay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee heer qaran.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bisha koowaad 2023, waxaa soo dhammaatay diiwaangelintii komishanku uu ugu talagalay muddada 30-ka cisho ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolka Togdheer dhammaan sanaaduuqdii waa soo xaroodeen, si nabadgelyo bay ku soo xaroodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo degmada Burcaba, degmada Burco dhammaanteed sanaaduuqdii si nabadgelyo bay nagu soo gaadheen. Diiwaangelintiina waxay ku soo dhammaatay si qurux badan oo nabadgelyo ah.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ciidanka Somaliland ee bileyska oo uu taliyahiisu maanta halkan Cabdi Muuse uu nala joogo. Aad iyo aad baan ugu mahadnayaa taliyaha iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo iyaduna door weyn ka qaadatay iyada iyo ardaydeedaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha gobolka iyo shaqaalaha degmooyinka ee gobolka Togdheer oo iyaguna runtii aad iyo aad u muujiyey shaqo wanaag iyo howlkarnimo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa komishineerada qaranka, runtii dadaal iyo juhdi iyo maskax iyo dabacsanaan gobolka runtii wixii qabsoomay uu kow ka ahaa, la-aantiina aanay qabsoonteen komishineer Xuseen Cabdi Cali. Intaa kadib Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo ayuu noogu soo dhameeyey hawshii soconaysay 30-ka cisho fayskii labaad oo hadda soo dhammaaday. Hawshaas oo ahayd hawl qaran oo ahayd runtii hawshii waajibaadkii qaranka ee na saarnaa, Ilaaha subxaana watacaala noo fudeeyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanse rabaa inaan fariin mar labaad iyo mar saddexaad baan u diro, fariintaas oo ah kaararkii waa isdiiwaangeliseen oo si fiican baa isu diiwaangeliseen, laakiin nin baa laga hayaa waa hadduu waxaan ku raaco. Haddii aa kaararka qaataan oo waxaasoo kaarahoo maanta aa isku diiwaangeliseen aa qaataan oo aa sidii aa isu diiwaangeliseen aa u qaataan, markaasay guushu runtii qof kastaaba, annaguna guul aynoo tahay, qof kastoo muwaadin ahoo kaarhkiisii qaatina ay guul tahay, qarankana ay guul tahay.
Waa mahad leh hawshii aynu ku jirnay 30-ka maalmood inoogu soo gebagabeeyey nabadgelyo iyo guul. Marka hore haddaan ku soo koobo hawshan, sirgaalka horta nala joogay Xuseen oo sirgaalkii ugu habboonaa inoo yimid saraakiishii maaragtay komishinka, isagoona bishaa la joogay maalin aanan ka nasanin oo taagnaa. Hawshana waxay u baahan tahay karti iyo adadeyga iyo in loo dhabar adeego hawshaa iminka lagu jiro. Xuseen waan ku mahad celinaynaa adiga hawshaa aad gobolka ka qabatay, wayna muuqataa maanta hawshii aad qabatay. Sidaa Farxaan sheegay, haddii lagu daro dee kaadh qaadashada, dadkeenu marka hore kaadhka way isdiiwaangeliyaan, laakiin marka dambe ma qaataan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Burco inay qaataan kaadhkana way u soo noqdaan sida ay habeen iyo maalin ugu taagnaayeen, ay u shaqaynayeen, ay diiwaangelinta iskugu wadeen, inay kaadhkana qaataan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo suurtageliyey in howlgalkii ballaarnaa ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoogu soo gabagaboobo si nabada. Guuleystay dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa guuleystay ciidamadii ka shaqaynayey sugidda amniga iyo habsami u socodka hawsha. Waxaa guuleystay juhdigii qaranku uu geliyey diiwaangelinta. Waxaa guuleystay tabicii komishinka. Waxaa guuleystay shaqaalihii iyo madaxdii gobolka Togdheer ee komishinka ee har iyo habeen u soo jeeday guusha waxaa le dadka ka shaqeeya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kow madaxdii gobolka ugu horeeyo guddoomiyaha komishinka ee heer gobol Togdheer Farxaan, guddoomiyayaasha degmooyinka oo nala joogo Maxamed, iyo shaqaalaha kale ee u dhabar adeegay, muujiyeyna howlkarnimo iyo nafurnimo inay shaqeeyaan wakhtigii loogu talagalay wakhti ka badan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ahaa muddadaas 30-ka maalmoodaba.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo naga gacan siisay ama noo fududeysay inaynu fulino shaqadaas qaran. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oo aan marnaba ilaabi karin saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kaste ka qayb qaadanaysay wacyigelinta iyo gaadhsiinta fariimaha komishanka bulshada. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland ee joogteeyey dimuqraadiyadda, islamarkaana hirgeliyey inay diiwaangelintani si habsami ah u dhacdo, kana qayb qaatay, fuliyeyna xuquuqahoodii aasaasiga ah ee dastuurku siinayay. Howlgalka gobolka Togdheer ee diiwaangelintu si fiican buu noogu soo dhammaaday. Wax accidentisa oo dhacay oo la sheegaa ma jirin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.